رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعظني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Xikma, barnaamijkeenii Ramadaanka ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaa marti noo ah sidoo kale hooyo Caisha, profesora, hooyo Soomaaliyeed ee caalima ee sheykha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hooyo Caisha, soo dhawow. Maanta miiska waxaa noo saaranaa uga hadli doonaa fitanta.
Ilmihii inaad horta proud muslim, proud inaad ka dhigto qof Muslim ah oo asaga faquur ku ah, asaga fahamsan, aad macnaa islaamnimadii macnaa ku faanayo oo islaamkii raadinayo oo islaamkii macnaa maxay tahay su'aalo ka dhex raadsanayo, ku xujayta.
Inaad bartid. Oo hilo u qabo inuu u qabo wax badan inuu barto.
Maxaa marka taa keeni kara? Qisasul ambiyaa inaad uga sheekaysid. Maxaa keeni kara macnaha inaad qur'aanka macnihiisi la baro caruurtii? Maxaa keeni kara fiqigii in la baro caruurtii? Maxaa keeni kara siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam Inta in loo soo dhigo?
Siiradii nabiga. wasalaam.
Maxaa keeni kara waxyaabo badan? Tii marka hooyo ahaan xataa teena noogu cilmi badan waxyaabo badan ee ka indhala'da. Waxaa laga yaabaa inay ilmihii ku mashquuliso naxwo baro, maxay tahay sarfi baro, qur-aanka xifdi.
Xifdi.
War waxaa uga roon qur-aanka intuusan xifdin horta kor kitaabka intuu ka barto macnihiisi barto, bayaa macnaha culuum alqur'aan inuu barto, inuu macnaha aala qur'aaniya inuu barto, markaas aaladihii qur'aanka, naxwihii ma diid, aniga maaha inaan naxwo diidayo, ha barato, hala baro.
Laakiin awlawiyaad.
Ha, waxaad arkaysaa cunug tuxfat alatfaal xifdisan, cunug maca jasariya xifdisan, cunug shaatibiya xifdisan, oo waxaad arkaysaa qur'aanka xifdisan, laakiin hal macno aan aqoonin.
Aqoonin, akiid.
Yaa Allah.
Daasaa marka waxay keentay Daasaa waxay keentay in ilmihii qur'aankii dadkii bartay macnahoodii ay aqoonin, oo qur'aankiina meel yahay, afcaashiina ay meel tahay, ee labadoodana beri kale yihiin.
Waasaa saartay. Ay beri kala yihiin. Si marka labadii la isugu keeno qowlan wa camalan, inay isku noqdaan mid, cilmiga ay bartaan qowlkiisii iyo camalkiisii ay la imaadaan, waa in horta waxaan ay wadaan macaankiisii inay dareemaan.
La baro, la baro, haa.
Kowna waxaa ah siiradii asxaabta, siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qisasul ambiyaa. Markuu qofka Nebi Muuse soo barto oo Nebi Ibraahim soo barto oo Nebi Aadam soo barto oo Nebi Luud soo barto, maxaa u dhiman?
Maxaa u dhiman? Waaba haystaaba.
Qoomka Luud maxaa loo halaagay markaad tiraahd oo ood tirahdid meeshay ku noolaayeen ilaa hadda baddaas xataa tirxil lagama helo aad tiraahid, cadaabta ay leedahay iyo cuqubada ay leedahay iyo weyninka ay leedahay iyo carada Ilaahay meesha ay gaarsiinayso, markaad qoom Luud uga sheekaysid, cunugii waa hakanaya.
Waa hakanaya, akiid, maba yaqaanaaba maca alasaf ashadiid yani.
Laakiin walaa Luuday aqoonin, walaa Ibraahimay aqoonin, walaa Maxameday aqoonin.
Bas magacyadooda bisaa la baray. Meeqa nabi aa jirtaa? Luud.
Kan ugu fiican waay kaas. Meesha ugu Meesha ugu fiican waay.
Meesha ugu fiican bu waay. Walciyaadu billah.
Ma garatay? Ilmaha macnaha ha lagu dadaalo in yar. Muxuu yidhi? Waxaan macnaha aan daliil uga soo dhigayaa Cabdullaahi bin Mascuud, muxuu: kunaa na'khudu 10 aayaat laa natajaawasu xataa naxfadu biha wa nacmalu biha. Inay 10 aayadood Oo macnahooda yaqaano oo macnaha berri dadka gaarsiin karo.
Ay baranayeen.
Inay baranayeen. Intaas wixii ka dambeeyo hadda maxaad raadinaysaa?
Marka tafsiirka Qur-aanka in lagu dadaalo, tafsiirka Qur-aanka waa muhiim oo ilmahana in la baro.
Waa qasab. Sheekh aan jecelahay, Ilaahay khayr ha siiya, wuxuu yidhahdaa Qur-aanka oo la xifdiya keligiis oo macnihii lagu darin waa bidcinimo. Marka kelimadaas dhaqa, wallahi sadaqta, run aa sheegta sheekho, run aa sheegta.
Jamiil. Qur'aan biduuni macno eh. Yani Qur-aanka waa loo baahan yahay, laakiin afdal waxaa in macnihii lagu daro.
Waayo ilmihii khaladaadka ka dhacay Qur-aanku xifdisan yahay, khaladaad cajiibaad ku arkaysaa. Lama barin cunugii macnaa aadaab almucalim wa aadaab almutacalim lama barin. Markuu cilmiga raadsanaya aadaabta u raadsan lahay. Macnaha kutubta qaar looma bilaabi jirin dadkii hore, waxaa la beri jiray aadaabta cilmiga sheekh. Macnaha dadka qaarkood waxay u maleeyaanba inay bidco tahay inaad sheeqaaga aad ixtiraamtidood gacanta ka shumaysid.
Subxaan Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Walaakin dugsiga dhigayaan aqoonin. An igana raalli ahaada walaalayaalow, macnaa waa qaaran arkay de kulligii inaa wada ahayn oo wanaagsantihiina laga yaabaa, laakiin cunugan in la baro aadaabta macalinka, Macalinka meeshuu taagan yahay, aadaabta cilmiga daalib cilmiga markuu yahay aadaabta u raadsan lahay, meeshuu fadhiisanayo, siduu u hadlayo, siduu wax u weydiinayo.
Aadaabta macalinka. Taas waa Imaam Maalik hooyadii waxay dhihi jirtay: orod shiiqaaga aadaabta ka baro intaadan cilmiga ka baran.
Cilmiga aadan baranin.
Aadaabta ka baro. Marka aadaabta waa muhiim jiddan.
Aadaabta waa Very muhim.
Very muhiim.
Ma garatay?
Aad muhiim.
Kutub badana hadda taalam oo aad u sharaxan Aadaabta ka sheekeynaysa Oo yar yar qaado bar horta cilmihii.
aadaabta ka sheekeynaysa. akhlaaqiyaadka.
Cilmiga markuu raadsanayo wuxuu raadsanaya waxay yihiin bal ha barto.
Intaadan shayga baran qiimihiisa bar.
Ha, maxaa miraha uu ka heli doona maxay tahay, manfaca uu ka helaya maxay tahay, muxuu waxaa u baranaya, aadaabta halkuu fariisanaya, markuu hadlayo suu u hadlaya.
Waa wax naga maqan.
Macalinkana sidoo kale aadaab uu leeyahay asaga ruuxiisa in macnaa markuu dadka wax baraayo iyo siduu u hadlaayo kulli labadaas hadduu ay kala bartaan, macalinkana xaqiisii barto, kan macalinkana aadaabtiisii barto oo wax markuu wax bixinayo, waayo wuxuu taagan yahay asaga Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa waatuu yiri ummadda waxaa ugu khayr badan kii wax dadka bara iyo kan barta.
لأن khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Saa darajadaas u gaari lahayd ummadda kii ugu khayr badnaa aan noqon lahayn, ya aadaabtii baro.
Aadaabtii baro.
Muxuu yidhi Allah subxaana watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaan ku noqonay? Ta'muruuna bilmacruuf Allah yardaa calayki.
وتنهون عن المنكر. Labadaas.
Labadaas shay yaa lagaa rabaa. Ma garatay? Inuu qofki kala fahmayo maa huwa almacruuf wamaa huwa hadda Macruufkaa wuxuu noqday In lala yaababa munkarkaa macruuf noqday, macruufkaa munkar noqonayo.
Munkar. Munkar. آخر.
Subxaan Allah, wahada min alfitan aakhir zaman ay ka mid tahay. Marka sidaa in Ilaahay noo halaagin, yaa dhib waaba lagu dhex jiraaha, Ilaahay hanaga saare. Bal horta hooyadii hooynimadaadii la soo bax, macallinkii oo macalinimadaadii la imow, ardaygii wax la baraayo bal horta aadaabtii soo baro. Oo dhammaanteen oo dhan waxaan hagaajin kara waxay tahay inaan ka akhlaaq yeelano akhlaaqda Islaamka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن، أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان